Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si aan gambasho lahayn u xaqiijiyay inaysan jirin joogitaan militari oo Israa'iil amase Mareykanka midkood uu ku leeyahay Somaliland. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhaweyntooda iyo sidoo kale la macaamilkooda haddii labada wadan midkood uu doonayo inuu galaangalka Somaliland si toosa markan uu kordhiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareysi gaara uu siiyey wargeyska caalamiga ee Financial Times waxa uu si adag ugu nuuxnuuxsaday dhacdadan, isagoo markaasi dafiray dhammaanba qodobo xasaasi oo si weyn u gilgila gobolka, kuwaasi oo ku saabsanaa inay kordhayaan arrimaha xasaasiga oo ku saabsan markaasi aqoonsiga Somaliland. Israel dhowaan siday inuu gundhigu noqday saldhigyo militari iyo sidoo kale dhufeysyo ciidan oo laga siiyey Israa'iil aagga dekeda caalamiga ee Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland, taasi oo si weyn u kordhisay in dhowaan ahaan raayada islamarkaana indhaha caalamka kusoo jeedisa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsay arrinta, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar la tahay inay si toosa haatan gobolka ugu gacan geliso, islamarkaana sidoo kale kala xaajooto wadamada Israa'iil iyo Mareykanka, islamarkaana sidoo kale u ogolaanayso inay saldhigyo militari amase bees ciidan ka sameystaan qaybo ka mid a gobolka, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbixinta uu daabacay wargeeska caanka ee The Economist ayaa sidoo kale waxaa si weyn markaasi loogu gorbeeyey mandiqada gobolka Geeska Afrika oo isbedel weyn ku socda, muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Somaliland, aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale danaha Mareykanka ee isku dhafka ee gobolka. Warbixinta ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa lagu weydiiyey waxa ay ka dhigantahay in haatan Israa'iil ay si toosa u aqoonsato Somaliland, islamarkaana sidoo kale Mareykanku uu cilaaqaadka Somaliland si toosa markaan hoos ugu soo kordhiyo, islamarkaana sidoo kale isbeddel lama filaana lagu arko. Si aan leexleexad leen, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland Israa'iil uu yahay qodob haatan lama taabtaana, islamarkaana sidoo kale ku fadhiya muhiimada istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale macno ka weyn filashada haatan laga qabo gobolka. Anaa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay Somaliland haatan ay markaasi u tahay in gobolku si weyn isbedelkiisa haatan qayb uga qaadato, islamarkaana sidoo kale kaalin muuqata uga leedahay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tallaabadan ayaa u muuqata haatan inay si toosa weji kale u yeelanayso, islamarkaana marmarka ka dambeysa usii kordhayso, tiyo si dheerto in xukuumadda Somaliland kordhinayso galaangalkeeda gobolka, arrin lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa in dhawaanahan Somaliland ay markaasi miiska wadahadal ka soo saarto. Dhakhtar Cabdiraxmaan Ciro ayaa kol soo horeyso si aan leexleexad leen u sheegay in Somaliland saacad kasta iyo daqiiqad kasta diyaar u tahay inay la macaamisho caalamka, islamarkaana sidoo kale ka jamhuuriyad ahaan ay u bandhigayaan dunida in la aqoonsado Somaliland, arrintaasi uu ku tilmaamay inay tahay qodob xasaasi oo ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeya deegaanka. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa xaalado jahwareer ku jirtay 24kii saacadood lasoo dhaafay, iyadoo aroortii hore ee shalay ay ka bilowdeen dibadbaxyo iyo sidoo kale isweydaarsiga rasaas culusubka darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee sanada militariga. Dadka rayidka oo hablo iyo sidoo kale caruur isugu jira ayaa la arkay iyagoo dhagxaan ku dagaalamaya. Arrintan ayaana si weyn waxa uga falceliyay bulshada Soomaaliyeed oo ku tilmaamay mid ka mid ah qodobadii ugu foosha xumaa ee dhawaanahan ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka talisa Xamar ayaana dhaleeceyn ka xoogan kala kulanta arrintan, iyadoo lagu tilmaamay mid ka mid ah qodobadii ugu foosha xumaa in dhawaanahan ay la kulmaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale si weyn looga falceliyey. Xaaladda ayaa u muuqata inay jahwareer dhashay, islamarkaana sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowday qorshe ballaaran oo ay ku beegsanayso markaasi dadka rayidka, islamarkaana sidoo kale waa ku burburinayso guryaha ay degayeen shacabka Soomaaliyeed, arrintaasi oo si weyn kaga caroodeen guud ahaanba bulshada caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Gelinkii hore ee maalintii shalay ilaa iyo sidoo kale barqadii amase duhuradii shalay, xaaladda Muqdisho ayaa sida tan, waxaana arrintu ay u muuqatay inay jahwareer gashay.
Waxaa waaye Yaaqshiidaa lagu jiraa ilaa iyo Miijiska, ilaa iyo Miijiska, ilaa iyo Siisii Suuq Bacaad, meel la dhaafo malata. Saldhigga Yaaqshiid waa lagu wada jiraa. Ciidanka waa nin tusi lahay, laakiin xabaday soo ridaayaan. Laamigaa joognaa anagana.
Laamiga saas u holcoo.
Laamiga saasaa loo holciyoobaa.
Control ah. Afgooye sanacna waa laga raacaa, dhinacana waa laga raacaa. Ya mooto xagga ka raacaya.
Madiina
Xagga caasima raacaysaa mise mooto? Mooto xagga ka qaadanaya.
Waxaa jira sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka oo dhaawacyo culus ka soo gaareen, sida haweeneydan oo ka mid a dadka deegaanka, iyadoo saygeedu uu sheegayo in markaasi guriga uu isagu lahaa loogu soo galay, kadibna garaac iyo sidoo kale jirdil xooggan loo geystay. Tallaabadaasi oo ku tilmaamay mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan markaasi lagula dhawaaqay waa lagugula dhaqaaqay dadka rayidka, sida markaasi uu sheegay ee mid ka mid ah dadka deegaanka amase xaajiga waa ee sayga qaba gabadhan markaasi xaamile, islamarkaana sidoo kale si adag loogu jir dilay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Gabartan gurigayna ugu yimideenay, laamigaan saaranay, guryahan waa cadbaran yahay, gabadhaydii waaye, xaamilo waaye, ulay nugu tumeen, anigana gacantadii baa iga gaarsiisay. Wax aan halayna ma jiraan, dumis ma diidin, dowladnimaan rabnaa. Waxaa nooloogu yimid gurigayna cabir waaye, laamiguu saaran yahay, waddo 15 mitira horteyda marto, qof la waranta ma jirin. Waa yimideen, waanana tumeen, waanana garaaceen. Madaxda dalka waxaan u sheegaynaa dadka aad soo dirteen dhibaatay nagu hayaan. Salaamu calaykum.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa la arkaya iyagoo dhagxaan wata, islamarkaana si adag isaga difaacaya boobka, baraakicinta iyo sidoo kale balaayada ay wadaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaysa ciidamadii qalabka siday iyo sidoo kale hubka iyo sanadii militariga lagu talagalay in lagula dagaalamo cadowga laayaanka Al-Shabaab. Dhulboobku waxa uu ka mid yahay fadeexooyinka culus ee ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan si weyn usoo kordhay sheekooyinka xasaasiga ee ka dhalanaya arrinta, taasi oo keentay in xubno kala duwan ay siyaabo xasaasi ay ka falceliyaan, laguna tilmaamo mid ka mid a qodobadii ugu adkaa ee arrintan saameyn ballaaran ku yeelatay, sida markaasi ay muujinayeen ififaalaha kala duwan ee soo baxay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ugu hormuudiyeen ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si xasaasi ah kaga hadlay, iyagoo xukuumadda ku dhaliilay tallaabooyinka ay qaadayso, kuna tilmaamay qorshahan mid ka mid a qodobadii ugu xasaasisanaa, sida uu warbaahinta ka sheegay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, warbaahinta kasoo muuqday, islamarkaana sidoo kale si adag kaga falceliya arrintan.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqsaaha ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, Oo caawa hooyooyinkood iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh nooga kaca, 60 tignikaana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid a dhalinyarada Muqdisho ayaa iyaguna shir jaraa'id ay qabteen si adag ugu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya arrinta, waxaana ay tilmaameen inay tahay xadgudub cad iyo sidoo kale bareer xasaasi oo markaasi ka dhana bulshada Soomaaliyeed barakicinta iyo sidoo kale burburinta ka socota magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaagi iyo caqligaagi uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddan inaad ku difaacdo aad maxaa la yidhahdaa dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiis waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya, war maalin kastaba waa Duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay. Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday. Sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha, maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga, sharci darraasaa ku sugan. Xukuumadda, maxaa la rahdaa, liidatee meeshaan joogta eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dalkan iyo dowladnimadiisaba miyaadan wax ku lahaynina? War haddii magaaladan aad ku nooleedeen oo canshuurtiin aad bixinayseen aadan dheef ku helaynina, oo haddii laami la dhisaayo oo idinka la idiin soo laabanayo, lacag la idinka qaadayo kumanaan doolara, oo haddii interlog xaafaddiina la saarayo idinka la idin weydiinayo, maxaad canshuurtiinnii aad ku dheefteen? Waxa ugu weyn oo sannadahan aad ku celcelinayseen waxay inaad amni haysataan, in amni la helay. Aaway amnigi? Sow maanta ma aha kuwa dhishiikaha loo isticmaalayo, ma aha miya? Haye, kuwa rasaasta lagu garaacayo oo hooyooyinka oynayo maxay yihiin? Madaxdii hore wixii lagu weeraro oo shacabkiina korkiina, maxaa la rahdaa, drones la idinkugu garaacayo maxay ahaayeen? 4-tii sane ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaad uu joogay, dowladnimada wax uu taray ma jirto. Isweydiiya, dalka ma intay ka joogtaan? Dowladnimada intay ka joogtaan? Ma waxaa oggolaanaysaan maalin kastaba inta koox idin timaado, guryo idinka dhisato oo canshuurtiinii ka macaashto oo qoysaskoodii, maxaa la rahdaa, dibadda uga diraan? Waxaas miyaad eega kartaan? Dalkan iyo dowladnimadiisa waxaa la rabaa lahaanshaheeda inaad dareentaan. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maankii waxaa ka maray kursiga. Wax kasta oo damiirkii ah, wax kasta oo akhlaaq ah, madaxweynihii waa ka tegey. Idinka lama raba inaad sidaasoo kale noqotaan. Damiirkiin inuu shaqeeyaa la rabaa. Dalka inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Dowladnimadii inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa waa 4-tii sanee uu jooga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxaa qabsoomay? Dagaalkii khawaarijta waa ognaa meeshuu joogo. Haye, waxaa la rabaa dowladnimada horta waxa aad ka dheefteen inaad isweydiisaan. Waxaa la yidhi geed qalloocan hoostiisa hoos fiican lagama helo. Xasanna waa sidaas. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. In maanta uu madaxweynihii Holwadaagna galo oo Yaaqshiid galo oo shacabkii, maxaa la rahdaa, maamooyinkii iyo dhalinyaradii oo, maxaa la rahdaa, dalkan iyo dowladnimadiis inta yar iska aamino oo aana tahriibin, inuu inta dhashii ka qaato uu ku weeraro liajli saddex nin oo ganacsataa lacag malaayiin doora uu ka qaato, inuu idinku korgato oo idinkuna aamustaan oo aad, maxaa la inta iska sabartaan aad oysaan, marna inta oysaan aad ka tagtaan, sax maaha, idinma qabato. War dowladnimadii aad wax ka leedihiin, dalkaanaad wax ka leedihiin. Xasan iyo kooxda yartaa ag joogta Ilaahay idinkiis waa lala xisaabtami doonaa, laakiin idinka bilaaba. Hortiina kuwaa la gala, waa aragteen, waa sugteen, waxaa isla maya, waa ku fiirsateen dadkii. Dulmigu maalinba maalin lagu soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Maanta xaguu joogaa? Yaaqshiiday joogtaa. Intee kaloo joogtaa? Maxaa la rahdaa, waxay kaloo joogtaa Holwadaag. Waa arki doontaan berri iyo berri dambe kuwa kaloo cabaadaya, shacab kaloo cabaadaya waa arki doontaan. Shalayaa ugu dambeysa dhalinyaraa ku dhammaatay badda Liibiya. War Ilaaha idinku dhaariye, war dhalinyaradii, maxaa la rahdaa, haddii inta quusatee baxday, war kuwii joogay ay aamusaan, Oo kuwii wax bartay in dheergaradkii ay shib saas u dhahaan, war dalkan maxaa ka joogtiin? War mama waxaa sugtaa in berri dadkii inta quustaan oo maxaa la rahdaa khawaarij dalka soo qabsato oo na dul timaado? Miyaa sidaas miyaa raalli ka noqonaysaan? War damiirkiina dadkaygu ha shaqeeyo, sidaani sax ma ah. Madaxweynaha waxaa intaan gaarsiiyey waa aamusnaanta. Aamusnaanta inaan ka baxnaa asal noo ah. Madaxweynaha iyo kooxdiisana waxaan leeyahay, wakhtigiinii waa dhammaaday. Shacabkii wax naxariisa umaadan falina, dadkii waa dullayseen, dowladnimada dadka waa nacsiiseen, dalkii dadka waa nacsiiseen. Ilaahay idinkiisa waa la iska kin qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed damiirkooda weli waa nool yahay. Ilaahay idinkiisa xaqaa guulaysan doona. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaagi iyo caqligaagi uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddaa inaad ku difaacdo aad maxaa la yidhahdaa dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiisa waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya. War maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay, waa la idinkula xisaabtamaa. Haddii dawlad idinla xisaabtanta ay imaa weyso, Ilaahay idinkiis aakhiraa dambaysa. Waa lay amre iyo Xasan idinkuma amri karo, sharci darro idinkuma amri karo. Kooxda yartaa ag joogta sharci darro idinkuma sharci intee in shanta amniga sare laidima soo barin miya? War qofaan cadow ahayn qoriga kuma taagi karta. War intuu idinka mara aaway? War miyaana akhlaaq la idin soo barin? War dadkiini maaha miyaa dadkan? Damiirka intuu idinka aaday? War Xasan waa la yaqaanaa, kursiguu aaday. Idinku maxaa raadinaysaan? Maankiinu ha shaqeeyo. Xasan waktigiisii waa dhammaaday, sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha maxaa la rahdaa sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga, sharci darraasaa ku sugan. Xukuumadda maxaa la rahdaa liidatee meeshaan joogta eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu amra idin siinayo, sax ma ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa xumaaday. Waxa uu u xumaadane waa in damiirkiisii iyo akhlaaqdiisaba ay tageen. Soomaaliya iyo qarannimadeedii wuxuu ka doorbiday qoyskiisa iyo inta yartaa ee ku hareeraysan iyo kursigaas. Idinku sidaas oo kale ha noqonina. Wakhtigiisii waa dhammaaday, waa soo gabagaboobay, Ilaah idinkiis waana baxaa. Ha ku daysanina, aada si kastoo aad isku difaaci kartaan isku difaaca, xoraad u tihiin. Hubkii canshuurtii aad ku bixiseen haddii idinka laidinku soo weeraray oo diyaarado agtiin maxaa la rahdaa canshuurtii lagu soo gaday laidinku soo weerarayo, waddo kasta iyo sifo kastoo idin bannaan oo sharci ah waa aadi kartiin. Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Kuwa hadda la galay, difaacda dhulalkiinna. Kuwa loo socdana raaca waddadii ay mareen Kaaraan, waddadii ay mareen Waa Beri, waddadii ay mareen maanta reer Yaaqshiid, waddada ay mareen reer Holwadaag, ku dayda. Ilahay idinkiis dhallinyarada Soomaaliya waa idin garab taagan tahay. Haddii loo baahdan Ilahay idinkiis waa idin hogaaminayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo xaddii shalay eed aqalka dowladda hoose ah Xamar kulan wadatashi ah kula qaatay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Mansuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo hogaanka midowda golayaasha culamada Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xiisada dhulalka ee haatan ka taagan gudaha caasimadda. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in dowladda iyo culammada Soomaaliyeed ay si wadajira uga tashadaan mareynta iyo xalwelidda cabashada shacabka ee la xiriirta markaasi dhulalka, xilli ay Muqdisho markaasi ka socdaan.
Dadaalo la sheegay in dowladdu ay dib markaasi ugu habeynayso dhulalka danta guud iyo waa basiibooyinka ku yaala qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa sidoo kale falanqeyn iyo dood dheer kadib kasoo baxay saddex qodob oo xasaasi oo ay soo saareen duqa Muqdisho iyo culammada la kulmay, kuwaasi oo kale ah: kow, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweeyay tallaabooyinka culammada ee ku saabsan arrimaha, waa talooyinka culammada ee ku saabsan arrimaha dhulka gaarka loo leeyahay, waxaana uu maamulka hoosta ka xariiqay in ilaalinta milkiyadda sida gaarka loo leeyahay ay tahay arrin mar weliba mudnaan gooni ah u leh maamulka, islamarkaana aanan marnaba waa la ogolaanin in lagu xadgudbo markaasi dhul ay shacab leeyihiin. Labo, midowda golayaasha culamaa udiinka Soomaaliyeed waxay qireen in dowladdu ay xaq sharci ah u leedahay maamulidda, bixinta iyo dib u qaabeynta dhulalka danta guud iyo basiibooyinka, iyadoo la ilaalinayo maslaxadda caamka lana tixgelinayo dadka danyarta ah. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu caddeynayaa in uu mar walba diyaar u yahay dhageysiga iyo xalulidda cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliya, arrintaasi oo xil saaran yihiin guddiyada heer maamula sida guddiga xalinta khilaafaadka dhulka iyo guddiga gaarka, waa guddiyo gaar ay ku jiraan culamaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxay isla qaateen in la joogtooyo iska warqabka lana xoojiyo wada shaqeynta dhexdooda ee ku saabsan markaasi ama ku saleysan danta diinta, dalka iyo dadka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay kulanka uu lagu shaaciyay bogga rasmiga ee gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa haatan ka taagan xaalado adag oo ka dhalata howlaha dhulburburinta, waxaana ugu dambeeyay maalintii shalay iyadoo shacab fara badan laga barakiciyay xaafadda Toog iyo degmada Yaaqshiid oo saq dhexe oo habeen hore ah la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sidee baad warata daawada qaybta falada rateen ugra muuqaalka la soo asxaabta boggana soo follow garee. Nabadgalo, nabaadino kulanta amaana ala.